Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo si weyn u duqeeyey saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo khasaare baaxad leh oo ciidamada halkaasi lagu gaarsiiyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey wiil la dhashay Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta oo ku geeriyooday duqeynta ay ku garaaceen ciidanka Somaliland. Macluumaad iyo xogo toos ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo arrin lama filaana ka soo saartay xoogaga iyo jabhadda kasoo cusboonaatay buurta Gacan Libaax, iyada oo lasoo wariyey siyaasiyiin caana in dhowaan xabsiga la dhigi doono. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lasoo warinayaa in durba uu kulmo toosa la qaadanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlaya arrimo dhowr ah iyo khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Laftagareen oo si weyn ugu calaacalaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib cadaadis xoogan oo la saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn ciidanka Somaliland ay si toos ah ugu garaaceen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Warar kala duwan ayaa sidoo kale waxay kasoo baxayaan ciidanka Somaliland oo sidoo kale sameeyey howlgalkii ugu baaxadda weynaa abid, waxaana lasoo warinayaa in duqeyntaas iyo howlgalladaasi si toosa loogu beegsaday goobo iyo saldhigyo muhiima oo huwantu ay ku lahaayeen duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War kooban oo kasoo baxay taliska militariga Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay si toosa cagta u mariyeen laba saldhig oo huwantu ay ku lahaayeen dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, deegaan qiyaas ahaan magaaladaasi u jira 46 kilomitir, waxaana lasoo warinayaa halkaasi in ay si weyn ugu gaarsiiyeen jab xoogan ciidamada huwanta. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidamada halkaasi loogu geystay ee jabkii ugu cuslaa abid, waxaana lasoo warinayaa in tiradii ugu badneed oo ka mid ah askarta ciidamada huwanta in halkaasi ay ku dhaawacmeen, iyadoo xoguhu ay sheegayaan in sidoo kale dadkii halkaasi ku geeriyooday uu ka mid yahay wiila dhashay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta, sidoo kalena ah sargaal ay si weyn u jecel yihiin huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Wiilkan oo lagu magacaabayay Faarax Yare ayaa waxaa la sheegay in uu hogaaminayay ciidamada ku sugnaa mid ka mid ah saldhigyadii ay burburiyeen ciidanka Somaliland, waxaana lasoo wariyey in halkaasi uu ku geeriyooday. Dhaawacyada askarta ciidamada huwanta ayaa lasoo wariyey in loo soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo saacado ka hor la geeyey. Ciidanka Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan saldhigyadii duqeyntu ay ka dhacday, ciidankuna ay howlgalku ka sameeyeen, waxaana iminka halkaasi maamulaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland. Maalmihii u dambeeyey duqeymaha iyo howlgallada culus oo ciidamadu ay sameynayaan ayaa sii laba jibbaarmayay, waxaana ciidamada huwanta dhowr jeer ay si toosa u sheegeen in ciidanka Somaliland ay si gaara u beegsanayeen muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo ku calaacalaya in duqeymaha diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada lagu soo ridayo dhammaanba ay culaysyo waaweyn muddooyinkii u dambeeyey kala kulmayeen. War hoose oo laga helayo saraakiisha ciidamada huwanta ayaana sheegaya in durbo go'aan toosa ay qaateen, kaasi oo sheegaya in dhammaanba ay faaruujinayaan deegaanada bariga gobolka Sool iyo galbeedka gobolkaasi, maadaama ay sheegeen in maalinba maalinta ka dambeysa jab xooggan uu kasoo gaarayo dagaalada halkaasi ka dhacaya iyo howlgallada qarsoon oo ciidanka Somaliland ay sameynayaan. Waxaa sidoo kale xogo kale ay sheegayaan in ciidamada huwanta qudhoodu ay sameeyeen dhaqdhaqaaqii ugu weynaa abid, iyaga oo gaadiid dagaal ee kala baxay saldhigyo ku teedsan magaalada Laascaanood, waxaana gaadiidkaasi dagaal ay ka cabsi qabaan in ciidanka Somaliland ay burburiyaan, maadaama muddooyinkii u dambeeyey ciidamadu madaafiicda iyo gantaalada sida tooska ah ay usoo ridayeen. Sidaan oo kale dhowr jeer ciidanka ayaa sameeyey howlgallo baaxad leh, kuwaas oo ay kusoo qabqabteen ciidamo ka mid ah huwanta, iyagoo cagta ku mariyey saldhigyo iyo goobo huwantu ay ku sugnaayeen, waxaana sidoo kale ay burburiyeen gawaari dagaal iyo kuwo kale oo nuuca raaxada oo huwantu ay lahaayeen.
Ciidamadan ayaa lasoo wariyey in saacadihii u dambeeyey hubka culus iyo gawaarida dagaalka ay kala baxayeen saldhigyada ay ku leeyihiin duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama si joogtaha ciidanka Somaliland ay u sameynayaan howlgallo isugu jira dhanka cirka iyo dhulka. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa lasoo warinayaa in kulamo toos ay ka soconayeen saacadihii u dambeeyey magaaladaasi. Kulamadaas ayaa lasoo wariyey in ay yeelanayeen saraakiisha iyo garaadada Dhulbahante, waxaana ay diiradda ku saarayeen qodobo dhowr ah oo isugu jira xaaladda muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood kasoo cusboonaatay. Garaadada ayaa sheegay in iyaguna ay ka baxayaan gudaha magaaladaasi, maadaama dhammaan ciidamadii ugu badnaa ee huwanta iyo kuwii Hiil Hartay dhammaanba ay ka baxeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen. Ciidamadaasi ayay sheegeen in iyagu ay ku tashanayeen haddiiba ay ka baxeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen in iyaguna xaaladoodu ay tahay mid halis ah, sidoo kalena ay qarka u saaran yihiin in ciidanka Somaliland ay gacanta ku dhigaan. Garaadada ayaa ku calaacalay in muddooyinkii u dambeeyey iyagu ay qarka u saarnaayeen in ciidamada Somaliland oo howlgallo toosa sameynaya in ay qabqabtaan, waxaana ay ka cabanayaan in ciidanku iyagu iyagoo nool markaasi ay gacanta ku dhigaan. Saraakiisha ayay amar ku bixiyeen in saldhigyada iyo goobaha huwantu ay ku sugnaayeen dib loogu soo celiyo askartii ka baxday, balse taasi macquul ma ahan marka la eego ciidamadii Hiil Harti oo dib ugu laabtay deegaanadii ay dhowr bilood ka hor kasoo ruqaansadeen. Ciidamadaasi ayaa la sheegay inay Laascaanood uga baxeen faquuq iyo bahdil uga yimid dhankaas iyo ciidanka Dhulbahantay ee saraakiishooda, iyo markii loo diiday mushaaraadkii ay kolkii hore ka qaadan jireen huwanta ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Dhinaca kale, madaxweyne Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo uu kulamo toosa la qaadanaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lasoo warinayaa madaxweyne Laftagareen safarkan degdega uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho in uu daaran yahay kadib cunaqabatayn ay kusoo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, muddooyinkii u dambeeyeyna culaysyo xoogan uu kala kulmayay dagaalyahanada Al-Shabaab oo gebi ahaanba go'doomiyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen waxaa lasoo wariyey lacago malaayiin doolar ah in dowladdu ay ka cunaqabataysay, kuwaas oo la doonayay in mashaariicyo kala duwan looga fuliyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, waxaana amar lagu siiyey in uu soo gaaro magaalada Muqdisho, kadibna xal toosa laga gaaro arrimahaasi. Waxaa lasoo warinayaa in Villa Soomaaliya cadaadis xooggan ay saarayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada, sidoo kalena ay doonayso in madaxweynayaashooda ay ugu yeerto magaalada Muqdisho si markaasi kulamo gaargaar ah ay ula yeelato, sidoo kalena waxyaabaha kale ay uga baahan tahayna markaasi ay ka fuliso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo inta ugu badan maamul goboleedyada, marka laga reebo maamulka Puntland oo ilaa iyo iminka uu ka dhexeeyo khilaaf culus, sidoo kalena Siciid Deni uu dhowr jeer diiday xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya inay gaaraan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana ugu dambeysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Lama oga kulamada ay yeelanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen halka uu kusoo dhammaan doono, iyo Lafta Gareen inuu qaadan doono amar kasta uga imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.